Ciidamada intaa dagaalka ku jiray oo dabcan aan ognahay nambarka ciidamada oo sida aad la socotaanba iska limid ah oo aanay jirin nambar kusoo kordhaya oo muxuu ahaa ii sheege si lagu sii wadi karo howlgalka meeshaas. Marka hakadkaas yar wuxuu keenay 2024-ta cadowga argagixisada, sida wasiirku idiin sheegaba, inay isku dayaan inay mar kale ay dib u soo abaabulaan weerarro xoogganaa oo ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku waxyeelaynayaan iyo amniga qaranka ay ku waxyeelaynayaan. Runtii hawshaas ayada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha amnigu si adag ayay uga hortageen, balse waxaa dhacday deegaanada qaarkood inay u suurta galaan argagixisada inay gacanta ku dhigaan oo ay soo galaan, balse deegaano aad iyo aad muhiim u ah iyo degmooyin aad iyo aad muhiim u ah oo ay isku dayeen in ay mar kale ay gacanta ku dhigaan ay ku fashilmeen, maleeshiyaad aad iyo aad u badnaa iyo horjoogayaalna looga dilay. Waxaa ugu dambeeya dagaalada ay soo qaadeen degmada Ceeldheer oo aad la socotiin bil ka hor wixii ka dhacay oo in ka badan dhowr iyo boqol iyo dhowr maleeshiyaada oo argagixisada ah halkaa looga dilay, muxuu aha ii sheege, qaswadayaasha. Waxaa sidoo kale ayagana gobolka Shabeellaha Hoose ay ka geysteen weeraro ay ku soo qaadeen marinadii muhiimka ahaayoon haddaay hore idinkugu sheegay. Sidaasoo kale ayadana deegaanada qaar runtii waa laga hortegay, deegaanada qaarna ciidamadu markii argagixisadu weerarada ay qaadayeen dabcan tab dagaal iyo xeelad ayaa looga soo baxay si loo qorsheeyo sidii dabcan cadowga ayadoo aan ilaalinayno, muxuu ahaa ii sheege, badqabka iyo muxuu ahaa ii sheege, ilaalinta, maxaa la dhahaa, amniga ciidanka. Deegaanada qaar in si tab ah looga baxay.